Ognahay innaga, Raxmay, waan is ognahay, soo maaha? Sax?
Sax.
Waqtiyo adag baan soo marnay, howlo badan oon inagu isla ogno, bulshadu inala ogeyn baa jirta. Aad iyo aad horta Ilaahay su-aal baad i weydiisay, ma dadkoo dhan baa sidan u degan mise waa wiilkan? Horta waxaan kuu sheegay inuu Ilaahay adiga kuu dooray qofkuu de waayo bulshadani ma wada wanaagsano, ma wada degano, ma wada afgaabno runta marka laga hadlo, laakiin inuu Ilaahay u dooray qof wanaagsan oo degan oo akhlaaqad leh oo waxaad cunto kula cuni karo oo saad u nooshahay kula noolaan karo, waa arsaaqadaha Ilaahay bixi.
Sax. May waxaan arkay wanaagiisa, mataqaanaa, iyo waxaan ku dhahay degnaantiisa baan waxaan ka arkaya jacaylka. Marka aniga soo ag fariisto, been kuma sheegaya, oo anaga aan yacni isla joogno oo waxaan ku iri aadan meel maqaaxiya oo shib buu iga noqonaya. Waxaan ku yidhi kii ila hadlo maaha, waan ku yidhi ilaa anigu yacni aan furfuro, aan u sheekeeyo waxoogaa saas saas saas, xoogaa furfuro isfurfuraya, mogtahay? Laakiin markuu fahamkee ku jiro su u sheekeynay, kaale arag, tii maahaba, kii maaha arkayba.
Waad dareemaysaa qof markuu u fiirsado, wuu dareemaya qofkan inuu yahay qof uu jecel yahay. Markuu qofka soo hor joogsado, gebigiisu wuxuu noqonayaa ama qof boodboodo dee nacam, qofka isdhaafdhaafiluu noqonaya, ama qof deganoo foorsado buu noqonaya. Marka de isagu boodboodna uma dhalanba, marka waa inuu deg qub yidhaahdaa. Laakiin alxamdulilah inaad fahantay taasaaba horta Ilaahay qofka au qof jecel ku arsaaqo oo haddana ku daro, taas waaba nicmooyinka aan la helinba. Ilaahay waxaan baryaynaa, waxaa ina daawanaya 300 iyo.